Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Dagaal xooggan oo ciidamada dowladdii Al-Shabaab u dhexeeya oo mar kale ka dhacay tuuloyn hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro badan oo lasoo wariyey uu geystay dagaal culus oo maanta ka dhacay bannaanka magaalada Warshiiq. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay inay saanad ciidan ay ku qaateen dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Burcad Koonfur Afrikaan ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku dilay bannaanka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maamulka Puntland oo magaalada Boosaaso ka mamnuucay in lagu qabto shirarka siyaasadeed. Maleeshiya hubeysan oo dab qabadsiiyey deegaanka Eji oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka Somaliland oo wasiirka amniga u diray gobolka Awdal xilli dowladda Soomaaliya laga dalbaday inay maamul u aqoonsato gobolkaas. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Suuriya oo la wareegay magaalooyin ay ku sugnaayeen Kurdiyiinta. Mar kale ismaqal wanaagsan intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee wararka maantay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2026. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Inu ku bilownaya dagaal xooggan ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab mar kale waxa uu ku dhex maray tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale khasaaro fara badan ayaa lasoo wariyey inuu geystay dagaalka ka dhacay bannaanka Warshiiq, iyada oo Al-Shabaab ay sheegteen in saanad ciidan ay ku qaateen dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo diray wariyahayaga Bashiir Cali Daahir.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan weli ka socda tuulooyin hoostaga inta u dhexaysa Jabad Godone iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro aad u culus uu ka dhashay dagaalkaasi oo dhowr jeer ay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday kuna soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen weerarkii saaka ay ku qaadeen ciidamada dowladda, waxaana haatan jirin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi oo haatan la caddayn karo, balse weli dagaalka uu ka socdo tuulooyin hoostaga inta u dhacaysta Jabadgodane iyo degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo dheeraad ayaa lagu soo waramaya gurmud ah inay gaarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray oo dagaalka haatan weli ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay saldhigyo aad u xooggan ay ku samaysanayeen deegaanka Jabadgodane, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda, sidoo kalena duqeymo halkaasi ay ugu geysteen diyaaradaha dagaalka. Wixii warara ku soo kordho dagaalkan culus ee ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kaleetana haddiin eegno, burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay dil ugu geysteen bannaanka magaalada Cape Town, sida warkaan ay ku eegeyso waryahayaga Sumeya Daahir Salaad.
Dalka Koonfur Afrika waxaa si arxandaro ah oo isku mar ah loogu dilay laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsanayay gudaha dalkaasi. Dilkan oo ka dhacay deegaanka Philippi ee banaanka magaalada Cape Town ayaa nolosha lagu dhaafiyey dhalinyarada kale ah Xooshay Salaad iyo Cumar Cali, kadib markii burcad Koonfur Afrikaan ah ay weerar ku qaadeen ganacsigooda. Laamaha ammaanka Koonfur Afrika oo goobta dilka gaaray ayaa ka qaaday marxuumiinta geeriyootay meedadkooda, Allaha u naxariiste, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka Cape Town. Deegaanka dilkan ka dhacay oo ay ku badan yihiin dadka madow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xaalad kacsanaan ah, waxaana soo wajahay cabsi iyo walwal Soomaalida ka ganacsata deegaankaasi. Soomaali badan oo ganacsato ah ayaa dalkaasi Koonfur Afrika lagu laayay sanadihii u dambeeyey, kuwaas oo qaarkood lagu gubay dukaamadooda, qaarkoodna la dhacay hantidoodii, halka qayb kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud iyo kuwo culus kadib weerar lagu qaaday ganacsiyadooda. Koonfur Afrika weli ma aysan qaban dadka ka dambeeya dilalka iyo boobka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan kule gudaha dalkaasi.
Maamulka Somaliland wasiirka arrimaha amniga ee maamulkaas ayuu u diray gobolka Awdal, xilli dowladda Soomaaliya laga dalbaday inay maamul u aqoonsato gobolkaas. Muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo banaanbaxyo rabshado wata iyo kacdoonna ay ka bilowdeen gobolka Awdal magaalooyin ka tirsan, isla markaana si adag ay kaga biyadiidanaayeen tacadiyo iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin ciidanka militariga Somaliland ay ka geysteen gobolkaas, ayaa maantay maamulka Somaliland waxa u diray gobolka Awdal wasiirka amniga ee maamulkaas. Sidoo kale arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbaday in gobolkaas aqoonsato maamul madax bannaan. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo shalay ka qayb galay munaasabad lagu calama saaraya hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in shacabka reer Awdal loo sameeyo maamul gooni ah oo iyagoo madax bannaan yihiin, isla markaana hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa si weyn ula tacaalaysa xaaladda gobolka Awdal, iyadoo kacdoonno iyo sidoo kaleeto banaanbaxayo looga soo horjeeda maamulkaas ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina ciidamada Suuriya ayaa la wareegay magaalooyin ku sugnaayeen ciidamada Kurdiyiinta. Ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Kurdiyiinta ay hogaaminayeen SD ayaa si lama filaan ah u galay burbur deg deg ah kadib markii laga saaray saldhigyadii militari iyo sidoo kaleeto celashii shidaalka ee Suuriya, kuwaas ay gacanta ay ku hayeen tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii. Qof kasta oo si dhow la socday xaaladda Suuriya wuxuu fahmi karayay in SDF ay maalin uun wajihi doonto xaqiiqdan, sababtoo ah in ururka muddo ku dhow 15 sano ay maamulayeen amaba 15 sano ay gacanta ku hayeen saddex meelood meel dhulka Suuriya, halka Kurdiyiinta ay yihiin qiyaastii 10% dadka Suuriya. Guud ahaana wararkii maanta waa naga taa, daawadaya.